صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Osbakoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaana noogu soo dambeysay dadkii hore iyo waxyaabihii Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Ummad kasta taasi ummad bay ahayd, wixii tegay oo horay u tageen waxay kasbadeen bay leeyihiin. Idinkuna wixii aad kasbataan mana laydin su'aalayo waxay camal qaban jireen. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, nimankii maangaabyaalka ahaa oo minannaasi dadka ka mid ah, waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeedinahaya kuwan, can qiblatihim, qibladoodii, can qiblatihim allatii, can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayha dusheeda. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, lilaahi allay u sugnaatay almashariqu mashriq iyo waalmaqribu maqribba, mashriq iyo maqribba allay u sugnaatay dheh. Yahdi waa hanuuniyaa Ilaahay man yashaa'u qofkii uu doono ilaa siraatin jid xaggiisuu ku hanuuniyaa mustaqiimin ee toosan. Wakadaalika saasoo kalaan jacalnaakum idinkaga dhignay ummatan ummad wasatan oo dhexdhexaad ah, ummad wasat ahoo caadiliin ahaan. Ummatu Maxamed baa loola jeedaa. Litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a markhaatiyaalo cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calaykum korkiina shahiidan mid shahiid iyo markhaati ku ah. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda ilaa linaclama inaan ogaano maahana man yattabicu midka raacaya alrasuula rasuulka miman aan ka ogaano yanqalibu gadoomahaya calaa caqibayhi cirbihiisa, midka cirbihiisa u noqonaya u laabanaya inaan ka ogaano. Ilaan markii la wareejiyey qolo badan baa laabatay. Wa in kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn qibla wareejinta ilaa cala aladiina ilaa kuwii korkooda maahane hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayacayoo dhuminaya iimaanakum iimaankiina waa salaadiine, waa intii dhimatay intii Baytulmaqdis loo tukanayay salaadooda alla dayaci maayo. Ina Allaha Ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun kii u tura ayuu ahaaday raxiimun ee naxariis badan. Qad naraa waan aragnaa taqalluba gedgedintaada wejhika wejigaaga rasuulkii Allow fi samaa'i xagga samadii cirkaad kusoo gedgedinayso. Falanuwalliyannaka waana kuu wareejinaynaa Qiblatan qiblaan kuu gedinaynaa oon kuu wareejinaynaa, tardaahaa aada raalli ka tahay oo aada jeceshahaye. Fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh dhankiisa wejigaaga u jeedi. Waxayhumaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataan muslimiinay idinkana fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masjidulxaraamka dhankiisa. Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyna layaclamuuna waxay ogaanayaan annahu ka alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday ayay ogaanayaan. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin ghaafil mid ka ah oo ilowsan camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Ee wala in atayta haddaad ula timaada rasuulkii allow aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kulligeed maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin kii raacahaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma aha bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladooda. Wala in ittabacta haddiise aada raacdo ahwaa'ahum hawayaalkooda min bacdi maa wakhti kadib oo jaa'aka uu kuu yimid min alcilmi cilmiga uu kuu yimid kadib, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaa ama aad ka mid tahay. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu way garanayaan, way aqoonsanayaan oo way kasayaan rasuulka kamaa yacrifuuna say u yaqaanaan oo ay u aqoonsadaan oo kale abnaa'ahum ilmahooda. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayay ka mid ahna layaktumuuna alxaqa waa kuwii xaqa qarinaya wahum yaclamuuna ayagoo og. Alxaqu xaquna min rabbika Rabbigaa xaggiisuu ka ahaadaye. Falaa takuunanna ha ka mid noqon oo ha ka mid ahaanin min almumtariina kuwa shakinaya. Walikullin mid kasta wijhatun baa u sugnaatay makaanu jiho huwa asaga huwa muwalliiha uu u sii jeesanayo. Fastabiquu alkhayraati khayraadka u degdega. Fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka idinka aynamaa takuunu meel kastood ahaataan ood noqotaanna ya'ti bikum allaahu alla waa idinkala imaanayaa jamiican dhammaantiin. Waayo ina allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kari kara buu ahaaday. Waa shay alla qadiir ahoo awoodoo kara. Wa min xaytu meel allaala meeshii kharajta aad u baxda fawalli jeedi wajhaka wejigaaga waxaad qaabilisaa shadra almasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh dhankiisa. Wa innahu kaasi lalxaqu waa xaq oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wa min xaytu meel allaala meeshii kharajta aad aadood u baxda rasuulkii allow fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami masaajidka xurmada leh dhankiisa. Waxayhumaa meel allaala meeshii kuntum idinkuna aad ahaataan muslimiinay fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu masaajidka xurmada leh dhankiisa. Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo inaysan ku yeelan baa saa loo yeelay. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ahe falaa takhshawhum ha ka cabsanina ee wakhshawnii ani iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Wali utima inaan taam yeelaan ugu talagalay nicmatii nimcadayda calaykum korkiina inaan nimcadayda korkiina ku dhammaystiro. Walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa saan u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ah yatluu aqrinahaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkeena wayusakiikum idin tahirahaya wayucallimukum idinna barahaya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada wayucallimukum Wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa og, maa shay lam takuunuu taclamuuna kuwa og aadan ahayne. Fadkuruunii ixusuusta, fadkuruunii ixusa buu dhahay Ilaahay, adkurkum waan idin xusayaaye, washkuruu igu shukriya lii aniga oo walaa takfuruuni ha igu kufrinina. Intaad igu shukrisaan ha igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayow, istaciinuu kaalmaysta bisabri sabar u kaalmaysta iyo wasalaati salaad. Ina allaha Ilaahay maca asaabiriina saabiriinta ayuu micigooda yahaye. Walaa taquuluu hana odhanina liman yuqtalu qofkii lagu dilay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatun amwaad waayoo meydad waaye ha dhihina, bal iska daa inay amwaad ahaadaane, axyaa'un waa kuwii nool, walaakin laa tashcuruuna laakiin ma dareemaysaan. Habka noloshoodu ay tahay kuwa dareemayo kasayo garanaya ma tihiin. Walanabluwannakum waxaan idinku imtixaamaynaa bishay-in shay oo min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci gaajo ah, wa naqsi nusqaan min alamwaali xagga maalka laydinka nusqaamiyo, waalanfusi nafafyaalka iyo wathamaraati himaartii beeraha ee wabashir bishaaray rasuulkii Allow assaabiriina saabiriinta u bishaareey, aladiina saabiriintaasoo idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacdo musiibatun musiibo, qaaluu dhahaya innaa anagu lilaahi Allaan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi Ilaahay xaggiisa raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaa calayhim korkooda salawaatun salawaad ayaa ahaaday oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatii, waraxmatun naxariis. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda salawaatun salawaad iyo wanaagyaala ahaaday oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatii, waraxmatun raxmad. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almuhtaduuna kuwa hanuunsan markaa ah. Ina asafaa buurta Safiya waalmarwata midda Marwaba min shacaa'ir illaahi Ilaahay calaamaadkiisa diintiisay ka mid yihiin. Faman xaja qofkii u xajiyo u qasta albeyta beytka aw ictamara ama cimraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa maa yatawafa bihima inuu ku tawaafo Safay Marwa. Waman tatawaca qofkii siyaadsadaa khayran khayr iyo wanaagna, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun alla Shaakir ahoo ka aqbala waayo ku shukriya, caliimun haddana cilmi badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzalnaa wixii aan soo dejinay oo min albayinaati aayadihii cadcadaa iyo walhudaa hanuunkiiba ah, min bacdi maa waqti kadib oo bayannaahu aanu caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aan ugu dhex caddaynay kadib kuwii qarinahayay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allahu Ilaahay ayaa lacanadahaya, wayalcanuhum allaacinuuna intay ka suuro gasho inay wax lacanadaanna way lacanadayaan. Wayalcanuhum waxaa kaloo lacanadaya allaacinuuna inta wax lacanada, kuwa wax lacanada ayaa markaa lacanadaya. Ila aladiina kuwii mooyaane, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, intii Ilaahay u towba keentay maahane, oo wa aslaxuu hagaajisay oo wanaajisay oo wabayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey oo wabayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa oo dushooda wuu ku soo laabanayaa subxaana wa tacaala. Wa ana aniguna attawaabu baan ahay buu yidhi Ilaahay, mid towbad aqbal badan, alraxiimun ee naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ahay mid tawaab ahoo towbada aqbala haddana markaa naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaalo ahna, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi Ilaahay lacanadiisa, waalmalaa'ikati tii malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhanba, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa lacanadaa dhexdeeda, ilan waa cadaabe, laa yukhafafu lagana khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna Mana loo sugayo, ma loo kaadinayo. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun, waa ilaah waaxidun oo keligii ah, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Huwa araxmaanu araxiimu, waa alla raxmaan ahoo naxariista, naxariista guud, raxiim ahee naxariista qaaskana naxariista. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda iyo waalardi, arlada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenkii iyo wannahaari maalintii, waalfulki doomihii allatii taasoo tajrii dareerayo ku soconaya filbaxri badda dhexdeeda, bimaa kula soconaya shayga yanfacu annaasa dadka anfacaya, iyo wamaa kii anzala allaahu alla uu ka soo dejiyey min alsamaa'i xagga sare oo min maa'in biyo ah, fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyaha al-arda dhulkii bacda mowtihaa geerideedii kadib, iyo wabatha wixii uu ku firdhiyey Ilaahay fiiha arlada gudaheeda oo min kulli daabbatin, wax kastoo tukubaya ah, iyo wa tasriifi riyaaxi, gadgadoonka dabaylaha, iyo wasaxaabi saxaabtii almusakhari la sakhiray ee la fududeeyey, bayna alsamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa, intaasoo dhanba la aayaatin aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yacqiluuna, qoomka caqliga leh fahmayee garanaya. Wa min annaasi dadka man baa ka mid ah yatakhidu samaysanaya min duuni illaahi alla sukadiisa andaadan, wax andaad ah, wax Ilaahay la mid ah bay yeelanayaanay uga dhigayaan Ilaahay fac, yuxibuunahum wayna jecel yihiin. Andaadaas ay Rabbi ugu shariig yeeleen bay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay loo jeclaadoo kale, jacaylka alla oo kale. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helay ayaa ashaddu daran xubban jacayl lilaahi alla la jeclaado. Kuwa Ilaahay rumeeye subxaana wa tacaala ayaa ku daran jacayl la jeclaado Ilaah subxaana wa tacaala, ayagaa aad Ilaahay u jecel. Walow yara aladiina, walow yara haddii ay arki lahaayeen, walow yara hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, ama haddii ay ogaan lahaayeen amabase ay arki lahaayeen aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey ee shirkiga alle u sameeyey, id yarawna, id wakhtiga yarawna ay arkahayaan alcadaaba cadaabka, ana alquwata quwadda iyo awoodoo dhan lilaahi alla inay u sugnaatay jamiican ideelkeed iyo dhammaan, iyo wa ana allaha Ilaahay shadiidu alcadaabi, cadaabkiisa miduu adag yahay inuu yahay. Xilliga noocaasa hadday ogaan lahaayeen ama ay arki lahaayeen, waxay arki lahaayeen wax aad iyo aad markaa u weyn. Id waqti balxus tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan, id tabara'a aladiina itubicuu kuwii la raacay, min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqonayaan ittabacuu wax raacay. Ilan dadku waana dad xumaan lagu raacay iyo kuwa markaa raacay. Aakhira dadkii lagu daydaa beri noqonaya, dadkii daba raacay oo wax ku daydaa laga beri noqonayaa. Wara'aw alcadaaba, cadaabkana ay arkaan, wataqatacad waxaa go'go'aya bihim ayaga al asbaabu, asbaabtii iyo xiriirkii ka dhaxeeyey taasaa markaa go'go'aysa. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan, wa qaala aladiina itabacuu kuwii wax raacay, kuwii hadda laga beri noqday ee shalay wax raacay markii adduunka la joogay la duufsaday xumaanta dadka oga dayday, waxay odhanayaan low anna lanaa haddii annagana ay noo sugnaan lahayd maanta karatan hal mar oo noqosho ah, fanatabara'a aana ka beri noqone. Wa qaala aladiina itabacuu kuwii wax raacay waxay odhanayaan low anna lanaa hadday noo sugnaan lahayd maanta annaga karatan noqosho oo fanatabara'a aan ka beri noqono minhum xaggooda kamaa tabara'uu say nooga beri noqdeen oo kale minaa xaggeena waa noo wanaagsanaan lahayd, laakiin ma soconayso. Kadaalika saasuu yuriihim allaahu alla u tusiyaa acmaalahum acmaashooda xasaraatin qowmamo iyo shallaay xaal ay tahay calayhim korkooda, camal iyo ka camalkooda xasaraad iyo shallaay iyo qowmamo ayadoo ku ah. Wamaa hum mana ay ahaanin buu yidhi Ilaahay bikhaarijiina kuwa laga khaarijinayo laga bixinayo laga saarayo min annaari naarta. Yaa ayuha annaasu dadow kuluu cuna mimaa fi l ardi Waxa arlada ku sugan xalaalan, ayadoo xalaal ah cuna, tayiban oo tiib ahoo macaan oo fiican, ilan xalaashu waa wax macaane. Walaa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisii khutuwaadkiisa, waayo inahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun ay caddahay cadaabanimadiisa. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaytaanku bisuu'i xumaan, waalfaxshaayi iyo ceeb, wa an taquuluu io inaad ku hadashaan ood ku dul dhahdaan cala allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittabicuu raaca maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daaya, natabicu waxaan raacaynaa maa kii alfaynaa aan helnay calayhi dushiisa aabaa'anaa aabbayaalkeen. Awalow kaana haba ahaadaa aabaa'uhum aabbayaalkood haba ahaadaanee laa yacqiluuna kuwaan shay-an shay caqlinaynin, walaa yahtaduuna aanana hanuunaynine ma iska raacayaan buu yidhi Ilaahay. Awalow kaana aabaa'uhum aabbayaalkood haba ahaadaana laa yacqiluuna shay-an kuwan waxba ka saynin, walaa yahtaduuna aanana hanuunaynin. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu kufriyey oo gaaloobay ka mathali aladii kii tusaalihiisii oo kala waaye yanciqu u qaylinaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an wa nidaa'an, wicitaan iyo yeerid maahane, sida xayawaanka oo kale. Summun waayo kuwa dhagoolayaal ah, bukmun aflaawayaal ah, cumyun araglaabayaal ahoon arag lahayn, fahum ayagoo laa yacqiluuna caqli qaadan maayaan oo ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow kuluu cuna min tayibaati maa shaykan ugu fiicfiican oo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, shaykan ugu fiicane ugu hagaagsanan idinku arsuqnay wax ka cuna. Washkuruu lilaahi ilaahayna ku shukriyo u mahad celiya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama, inamaa in kale maahee xarama wuxuu xaaraantinimeeyey Alle calaykum korkiina almaytata waxyaabaha dhintay, waddama dhiiga, walaxma alkhinsiiri hilibka doofaarka, iyo wamaa wax allaala wixii uhilla loogu codeeyo bihi maagaa ligayri illaahi ilaahay keyrkiisa, wax kastoo magac alla magacaan ahayn lagu qalo. Faman ildara qofkiisa loo dhibaato geliyo hayra baaqin baqyi asagoo aan ku sugnayn, walaa caadin iyo xadgudub oo markaa cuna, falaa ifma calayhi dembi korkiisa ma aha. Ina allaha ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzala allahu wixii Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa, wayashtaruuna iibsanahayo gadanahaya bihi kitaabkii hamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda mugyi ila naara naar maahane. Walaa yukallimuhum allahu ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim ma tahiraayo, walahum cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwii ishtarow gatay aldalaalata baadidiibay bilhudaa hanuun ku iibsadeen, waalcadaaba cadaabkiina bilmakfirati dembi dhaaf bay ku gateene. Famaa asbarahum maxaa ku sabar badnaysiiyey cala naari naarta dusheeda. Daalika arrintaa biana allaha waxay sabab u tahay Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ah. Wa ina aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisana lafii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin baciidin ee markaa fogay xaqa ka dheer. Laysa albira biri ma ahaanin an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi dhanka bari iyo walmaqribi dhanka galbeedba, qorax bax iyo qorax dhac. Walaakina albira laakiinse biriga iyo samafalka iyo wanaagga laydin sheegahayo man waaye aamana rumeeyey billaahi ilaahay waalyawmi alaakhiri maalinta aakhiro, waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi kitaababtii rumeeyey, iyo walnebiyiina nebiyaashiiba.
Waa taa bixiyey almaala xoolihiisii dhiibay, calaa xubbihi ay maca xubbihi, asagoo jacaylkooda qaba yuu siiyey dawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama agoonta, waalmasaakiina danyarta, wabna asabiili iyo musaafirka, wasaa'iliina iyo kuwa baryootamaya weydiisanaya, wa fi riqaabi wa fii takhliisi riqaabi, qof hore macnaha takhliiskii fakinta la fakiya riqaabtii qooraha ku bixiyey, waa addoommadoo la xoreeye. Wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata azakaata zakadii waajibkaydna gutay, waalmuufuuna waa kuwa oofinaya bicahdihim ballanadooda idaa caahaduu markay ballamaan, wasaabiriina saabiriintaan ammaanayaa filba'saa'i baaska ku sabra, waadaraa'i iyo dhibka, iyo waxiina alba'si wakhtiga dagaalka. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye sadaquu ku run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwa hum aygunba almuttaquuna muttaqiintii rabbi ka cabsatay ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, kutiba waxaa laydinku qoroo laydinku farad yeelay calaykum korkiina alqisaasu qisaas wax lagu magacaabo iska argud, fi lqatlaa dilka dhexdiisa, alxuru midka xorkaa bilxuri xur baa loo dilayaa, waalcabdu addoonku bilcabdi addoon baa loo dilayaa, waalunthaa dumarkii tinaagtahaydna bilunthaa baa loo dili. Faman cufiya qofkii loo cafiyo lahu asaga min akhiihi ay min dami akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un shay looga cafiyo, faatibaacun kii la cafiyey raacid baa laga rabaa. Faatibaacu waa kii wax cafiyey, raacitaan baa laga rabaa qofkii u cafiyey bilmacruufi uu ku raaco dib dambuusan u aargudanin. Kii la cafiyeyna waa adaa-un gudashaa laga rabaa asagana ilayhi kii cafiye xaggiisa diyadii inuu u guto biixsaanin si ixsaan ahoo wanaagsan. Daalika arrintaa in qisaaska layska khafiifiyo diyo la kala qaatana takhfiifun waa khafiifin. Daalika arrintaasi takhfiifun khafiifin waaye oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatii waraxmatun naxariis naxariis waaye buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa arrintaa wuxuu ilaahay ku tilmaamay inay tahay takhfiif, waayo haddii ilaahay dooni lahaa taamaba la jidayn lahaynba. Daalika takhfiifun taasi waa takhfiif iyo fududayn oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay waraxmatun naxariis. Faman ictadaa qofkiisa xadgudba bacda daalika markaa kadib falahu cadaabun cadaab ayuu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walakum waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugnaatay filqisaasi qisaaskii qofkii qof dila in loo aaro xayaatu nolol, xayaad iyo nolol baa idinkugu jirta yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Kutiba waxaa lagu qoray calaykum korkiina idaa xadara markay ku soo xaadirto axadakum midkiin almowtu geerida in taraka ouna ka tegaya khayran xoolo, alwasiyatu dardaaran baa lagu qoroo lagu farad yeelay lilwaalidayni labadii waad uu u dardaarmay waalaqrabiina qaraabayaasha bilmacruufi si macruufa inuu ula dardaarmo xaqan arrintaana xaq bay ku tahay cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda. Ee faman baddalahu qofkii bedela bacda maa waqti kadib samicahu uu maqlay, fa inamaa ithmuhu kaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkooduu ahaanayaa yubadiluunahu bedelay oo wasiyadii halleeyey. Ina allaha ilaahayna samiicun alla samiicahoo maqal badan waaye caliimun ee cilmi badan. Faman khaafa qofkii cabsada min muusin mid dardaarmaya janafan iilasho dardaarmayo xaqa laga iisho aw ithman ama dembi oo fa aslaxa markaa islaaxiya arrintii xumaantahayd hagaajiya baynahum dhexdooda falaa ithma calayhi kaa wax dembiya korkiisa ma aha. Ina allaha ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaaf badan raxiimun ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyeyow kutiba waxaa laydinku farad yeelay calaykum korkiina alsiyaamu soom inaad soontaan kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay oo kale ama loogu qoray cala aladiina kuwii korkooda sidii loogu qoray min qablikum adinka idinka horeeyey lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Ayaaman maalmo sooma macduudaatin farakutiris ah. Faman ruuxii kaana ahaada oo minkum adinka idinka mid ah mariidan mid xanuunsan oo buka ow amase calaa safarin safar korkii ku taagan faciddatun tira korkiisa ahaatay min ayaamin maalmo uu soo tiriyo soo qalleeyo ukhara oo kale. Wa cala aladiina.
Kuwii korkooda yutiiquunahu soonka awoodi karay ama laa yutiiquunahuba aan awoodi karin, fidyatun fidyaa laga rabaa, tacaamu tacaam inay fidyeeyaan oy bixiyaan miskiinin miskiin, maalintiiba hal miskiin in wax la siiyo. Faman tatawaca khayran, qofkiisa khayr siyaadsadoo hal miskiin ka badiya, fa huwa khayrun, khayr bay lahu asaga u tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baase khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Shahru ramadaana, bisha soon ee Ramadaan, alladii waa tii unsila la dejiyey, fiihi gudihiisa alqur'aanu qur'aankaa lagu soo dejiyey, qur'aankaasoo hudan hanuun linnaasi dadka u ah, iyo wa bayinaatin caddayn oo min alhudaa hanuunka la caddeeyey, waalfurqaani furqaanka. Faman shahida, qofkii xaadira oo minkum adinka idinka mid ah bisha dhalashadeeda ashahra bishay aan musaafirna ahayn oo shaahid noqdoo goobjoog ah, falyasumhu ha soomo. Waman kaana, qofkiisa mariidan ahaada mid jiran, ow calaa safarin ama safar korkii, fa ciddatun qallaa laga rabaa oo tiro uu soo qaldeeyo min ayaamin ukhra maalmo kale. Yuriidu allaahu, ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum adinka alyusra fudayd, walaa yuriidu dooni maayo bikum adinka alcusra culays idinlama rabo. Walitukmilu lcidda, tirada inaad kaamishaan, iyo walitukabiru allaha, inaad ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum wixii uu idinku hanuuniyey, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad mahadcelisaan. Waidaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan cibaadii addoommadayda cannii xaggayga ay iga kaa weydiiyeen, fa innii anigu qariibun mid u dhow ayaan ahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata addaaci daaciga dacwadiisa, baryootamaha baryadiisaan ajiibaa, idaa dacaanii markuu ituugo. Falyastajiibuu hay ajiibaana lii aniga, waliyu'minuu ha i rumeeyaana bii aniga, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay markaa hanuunaane. Uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey mu'miniinay lakum adinka leylata asiyaami habeenka soonka alrafathu gaaritaan ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartaanood jimacdaan. Hunna ayagu libaasun astur bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun astur baad lahunna ayaga u tihiin. Calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaanaynahayay anfusakum nafafyaalkiina, fataaba kolkaasuu dhaafay calaykum korkiino wuu idinku soo laabtay ilaah, wacafaa cankum wuu idinka cafiyey xaggiina. Fal'aana haddeertaanna baashiruuhunna la mubaashara dumarkiinoo isticmaala, wabtaguu ka raadsada maa kataba allaahu wixii alla idinkaga qoray lakum adinka, wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa ay idinkala caddaata lakum adinka alkhaytu alabyadu liilinka cad min alkhayti alaswadi liilinka ama dunta madow uu ka caddaado oo min alfajri fajarka dhalashadiisa ah. Huma ka bacdi atimu siyaama soonka dhammaystira oo taam yeela ila alleyl ilaa leylka laga gaaro. Intaa ka bacdi soonka dhammaystira ilaa habeenkii. Walaa tubaashiruuhunna hala mubaasharina dumarkii, wa antum adinkoo caakifuuna kuna oo ictikaafahaya filmasaajidi masaajidada, waayo tilka taasi xuduudullaahi waa ilaahay sohdimihiisee, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadaalika saasuu yubayinu allahu alla idinkugu caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa. Kadaalika saasuu yubayinu allahu alla uu ugu caddeeyaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yattaquuna inay cabsadaan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalalkiina ha cunina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalalkiina baynakum dhexdiina bilbaatili si baatila ha ku cunina, oo watudluu aad u raaricisaan markaa bihaa xoolihii ila alxukaami nimankii xukaamta ahaa inaad u raaricisaan, lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan koox oo min amwaali nnaasi dadka maalkooda ka mid ah bilithmi si dembi ah, wa antum adinkoo taclamuuna og. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulka ilaahayow cani alahillati ahiladay ku weydiinayaan, curashada bishay ku weydiinahayaan, sababtay u yaraatay u weynaatay u yaraatay ku weydiinayaane. Qul waxaad ku dhahdaa hiya ayada mawaaqiitu awqaad bay u tahay linnaasi dadka, Waxbay ku xisaabsadaanoo waxbay ku tirsadaan. Waalxaji, xajkana waxbay u tahay. Walaysa albiru, biriga iyo wanaaguna ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabaradooda, walaakina albira, laakiinse biriga iyo wanaagu, man ittaqaa, waa qofkii Rabbi ka baqa. Ee wa'tuu, imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabiha, albaabaheeda uga imaado, albaabka ka soo gala. Wattaqu llaaha, alla ka cabsadee, dhaqankii caadada xun iska daaya. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Waqaatiluu, dirira oo dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku dagaalama, aladiina, kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbee. Waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan, xaysu haqiftumuuhum, meeshaad kula kulantaan laaya buu dhahay Ilaahay. Waqtuluuhum, dila, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshaad kula kulantaan. Wa akhrijuuhum, ka saara oo ka bixiya, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka saarayaan ama idinka saareenna ka bixiya. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu ka daran, min alqatli, dilkee, fitnadaa dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula soo dagaalamaan, fiihi, gudihiisa. Fa in qaataluukum, hadday idinkula soo dagaalamaan, faqtuluuhum, iska celiya oo la dagaala. Kadaalika saasuu ahaaday jazaau lkaafiriina, kaafiriinta abaalkooda. Fa in intahow, hadday reebtoonaadaan, hadday ka istaagaan wixii ay ku socdeen, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuur, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaan oo la waayo, fitnatun, fitno iyo gaalnimo, wayakuuna addiinu, diinkuna lilaahi uu u ahaada Ilaahay. Fa in intahaw, hadday reebtoonaadaanay joogsadaanna, falaa cudwaana, xadgudub iyo gardarsigu korkiisa ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ma ahaanin, ayagunbaa ciqaabkooda korkooda ahaanaya. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami, ashahru alxaraamu bishahri alxaraami, ashahru alxaraamu, bilaha xurmada leh, bishahri alxaraami, bilaha xurmada leh baa la qaabilsiinayaa, oo bilaha xurmada leh, bilaha xurmada leh baa la qaabilsiinayaa dheh. Waalxurumaatu qisaasun, shayaalka xurumaadka ahna, waalxurumaatu qisaasun, qisaas baa ahaadoo qofkii wax ku xadgudba oo xurumaad galaa intii uu galaa laga qisaasayaa. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, dushiina ku xadgudba, factaduu, ku xadgudba, calayhi, korkiisa, bimithli mactadaa, intuu idinku xadgudbay mithilkeeda oo kale, calaykum, korkiina. Wattaquu llaha, allana ka cabsadee. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, muttaqiinta la jirkooda inuu yahay. Wa anfiquu, nafaqeeya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, tahluko iyo dhib. Wa axsinuu, ixsaan iyo wanaagna fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxsiniinta mid jecel buu ahaaday. Ixsaanka ha ka tegina oo wanaagga sameeya. Wa atimu alxaja, xajkana uguta oo u taam yeela, iyo waalcumrata, cumradaba, lilaahi, alla dartii xajkii cumrada uguta buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wa atimu alxajata, wa atimu alxaja, xajka dhammaystira oo guta, iyo waalcumrata, cumrada, lilaahi, alla dartii uguta ayuu yidhi Ilaah. Fa in uxdirtum, haddii laydin shiro ama laydin xabaaso, famastaysara, wixii idin fududaadaa korkiina ah oo min alhadyi, hadyigii markaa ah. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaalkiina, madaxyaalkiina timahooda ha xiirina. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa intii yabluga uu gaaro alhadyu, hadyiga iyo xoolihii hadyiga ahaa, maxillahu, makaanu xalaalowgiisa. Faman ruuxii kaana ahaadoo minkum adinka idinka mid ah mariidan, mid xanuunsan oo jiran.
Ow amase bihi ay ku sugan tahay asaga adan dhib min ra'sihi xagga madaxuu dhib ka qabo, injir iyo waxyaabaa ku dhacday min ra'sihi, fa fidyatun fidye ayaa laga rabaa oo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin sadaqa ah, aw nusukin gowrac ah. Fa idaa amintum haddaad aamin noqotaanoo xajkii idin dhammaadana, faman tamataca qofkii tamatucay bilcumrati cumra ku tamatucoo ku raaxaystay ila alxaji, xaj intii laga gaaro si tamatuca u xajiyey waaye, famastaysara wixii u fududaadaa korkiisa ah oo min alhadyi hadyi ah. Faman lam yajid qofkii aan helin fa siyaamu waa soomayaa 3 ayaamin 3 maalmood oo filxaji xajka gudihiisa ah, wa 7 toddobana idaa rajactum markaad laabataanoo aqaladiinii aad ku noqotaan, tilka taasi casharatun 10 bay noqonaysaa kaamilatun buuxda. Daalika xukunkaa liman buu u sugan yahay lam yakun uusan ahayn ahluhu ehelkiisii degaankiisa xaadirii almasjid alxaraami, masjidulxaraamka xaadirkiisii agagaarkiisaoo maka degan kuma jiro. Wattaquu llaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidu alciqaabi ciqaabkiisa miduu adag yahay inuu yahay. Alxaju xajkuna ashhurun waa bilooyin macluumaatun oo la yaqaano, waa shawaal iyo dulqacda iyo dulxaj inta u horaysa. Faman farada qofkii isku farad yeela fiihinna bilaha dhexdooda, faman ruuxii farada isku qadara fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xajna, falaa rafatha rafath yuusan la imaanin afxumo ama jimaac, walaa fusuuqa fisqina yuusan la imaanin, iyo walaa jidaala doodba filxaji xajka gudihiisa. Wamaa tafcalu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu allahu ilaahay waa uu og yahay. Watazawaduu sahay qaata, watazawaduu sahay qaata buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Sahay qaata, fa ina khayra azaadi zaad midka u khayr badan attaqwa waa alla ka cabsigee. Wattaquuni anigana iga cabsada yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahow. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahan buu yiri ilaah subxaana wa tacaala. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi maaha an tabtaguu inaad dalbataan fadlan fadli iyo ziyaado oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fadli xagga rabbi ka ahaatay inaad dalabtaanna korkiina dembi kuma ahan buu yiri ilaah subxaana wa tacaala, oo idinkoo xajinaya aada sii shaqaysataan. Fa idaa afadtum haddaad shubantaan min carafaatin carafaad haddii aad ka soo shubantaan maalinta sagaalaadkood ka soo ququshaan, fadkuru llaha ilaahay xusa cinda almashcari alxaraami mashcarulxaraamka agtiisa alla ku xusoo maa Musdalifa habeenka tobnaad markaad timaadaan aad ilaahay u barya. Wadkuruuhu xusa ilaahay kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum waxaad ahaydeen min qablii hanuunkiisaas ka hor la min addaaliina kuwa daaliin ahoo markaa dhunsane. Huma intaa ka bacdi afiiduu shubma min xaysu afaada annaasu meesha ay dadka ka shubmahayaan. Wastakfiru allaha ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ina allaha ilaahay ghafuurun raxiim alla dembi dhaafee naxariis badan buu ahaaday. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan oo aad dhammaysataan manaasikakum acmaalihiina xajka, fadkuru llaha alla xusa ka dikrikum xusitaankiina aabaa'akum aabbayaalkiin aad xusi jirteen oo kale, aw ashadda dikran ama si ka daran xagga xusitaanka. Saad aabbayaalkiinii qabiilooyinkiinii ugu faantami jirteen si ka daran ilaahay u weyneeya. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanahaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka wax nagu sii, wamaa lahu uma sugnaakaa fil aakhirati aakhira min khalaaqin wax nasiib ah ee uu ku leeyahay ma jiro. Wa minhum man baa ka mid ah yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka dhexdeeda xasanatan xasano iyo wanaag nagu sii, zawjaad saalixaada nagu sii, dumar baarayaal ah nagu sii, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag iyo janno firdowsiya naciima nasii, waqinaa nagana kori cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwa lahum nasiibun nasiib iyo qayb bay ku leeyihiin mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen. Wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi waa xisaabkiisa miduu soo degdegahayo subxaanahu wa tacaala.
Camaladii xajkaan weli ku jirnaa. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.